Qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Hargeysa oo kulan ballaadhan ku yeeshay isla magaalada Hargeysa ayaa si cilmiyeysan uga hadlay heshiiskii dhowaan xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana halkaasi ka hadlay dhallinyaro isugu jirtay aqoon-yahano, garyaqaano iyo weliba dhallinyaro ka mid a asxaabta siyaasadda Somaliland. Iyagoo ka hadlaya arrintanina waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Markaad akhrido economically, waxa ku qoran saddex qodob. Number one, infrastructures ama kaabayaal dhaqaalaha ku qoran. Kaabayaasha dhaqaale, dekadu waddo ka baxday, waddo gashay imka leedahay, baabuurtu meel ay u istaagan space bay leedahay. Kaabayaasha dhaqaale kale dekada lagu soo kordhinayo nooca ay yihiin ee systemka loo dhisaayo midna kuma cadda. Waa qodob runtii heshiiska jabinaya. Talabaad, shaqaalaha ka shaqeeya. Shaqaaluhu Somaliland 75%, 80% waxay ka abata shaqalaha. Around 5,000 baa ka shaqeeya dekada Berbera. 5,000 ee ka shaqeeya xaq iyo xuquuq bay maanta dekada ku leeyihiin. Dad fara badan baa iyaga dabadeed nool, dad ba iyagu sii biiriyaan, dad kalaa ku sii xidhan. Waxa weeye 5,000 ee shaqaalihii mushaharka ay qaadan doonaan iyo xaqooda wuxuu noqon doono midna meesha laguma cayimin.
Guulow wallahayow, gacma weyne eebow, gargaar bixiyihiiyow, xigmadaydiiyoy goy yaanay guuri weligeed. Anna waxaan go'aansaday xaqa inaanan garmarin.
Taa marka laga yimaado, heshiiskan waxaa ka dhalanaysa samaynta shirkad cusub oo la yidhaahdo Berbera Port Operating Company, shirkaddaas oo maamulaysa dekedda wixii heshiiskan ka dambeeya dhaqangelkiisa, marka heshiiska rasmigaa la isla meel dhigo. Haddaba waxaan rabaa shirkaddan inaan dhowr meelood ka dul istaago, dhowr qodob oo qodobka labaad ee heshiiskan ka mida waxa weeye xarafkiisa ee shirkaddu waxa ay maamulaysaa oy dhisaysaa shirkad dekedda Berbera. Qaabka ay u dhisayso shirkaddu heshiiska kuma cadda, waxa ay ka beddelaysa kuma cadda. Waxaa kaloo heshiiska qodobkiisa kale ka mida oo faqradda labaad kusii jira, deked shirkaddan Berbera Port Operating Company waxa ay la wareegaysaa dhammaan hantida hadda taalla dekedda Berbera. Hantida dekedda Berbera hadda taalla ma qiimaysna. Dowladdu waa inay soo qiimayso, loo diro niman expertise oo soo qiimeeya hantida hadda dekeddeena dul taalla inta ay tahay.
Waxaa loo baahan yahay xeeldheerayaal dhaqaale, xeeldheerayaal siyaasadeed. Waxaa la rabaa ninka wasiirka oo markuu Sacad Cali Shire warka soo fadhiista faa'iidadaasaa ku jirta uu leeyahay inuu keeno oo daliilkiisa iyo burhaantiisa la yimaado. Nin la doodi kara oo aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba og baa la rabaa. Waxaa intaa dheer oo meesha tan aan lagama maarmaan u ah, ilma adeerayaalo waynu sugnahay, nimanka wax bay noogu kala qarsoon. Waxaynu ma dhaafsana reer hebel ku xumee, ma dhaafsana hebel ku xumee, ma dhaafsana xafiinta iyo qolne ma dhaafsana. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha iyagii baanu kuu qirsannahay, waxaa tahay odaygii noogu daada weynaa. Mudane madaxweyne, haddii aad dekadda Berbera aad horumariso, maalgashi caalami aad u hesho, ma aad horumarin dekadu Ciise Muuse leeyahay, waxaad horumarisay dekadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dheefsan doona dadka reer Somaliland baa dheefsan doona.
Laba shirkadood baa ayaa galay maalgashigu sidaa dee heshiiska ku qoran, laba shirkadood oo midna Somaliland ka socdo Berbera iyo weliba saasaa shirkad cusubna la sameynaya. Oo heshiiska waxaan ku arkaynaa joint venture agreement inuu jiro, shirkad cusub oo Gacayta la yidhahdo la abuuray. Meesha waxa yaalla capital investmentkeeduna waa laynoo sheegay already, oo waxaa la yidhaha 442 milyan ayay capital investmentka shirkaddaa cusub noqon doonta. Shareska sida loo kala yeelanaya waa 65 iyo 35. Runtii marka luuqadda caadiga dadka Soomaaliga dee bulshada aynu u sheegayno, 100% waxa ka soo baxa dekadda Berbera inaga qaadan jiray markii hore. In la ballaariyo oo terminal cusub la sameeyo, dekadda Berbera awood dhaqaalo way u leedahay.
Heshiis Somaliland wakhtigan gasho iyadoo oon Somaliland waxaa ceeba inaan Somaliland lahayn xeerkii maalgashi oo ugu dambaysay wasiirkii loo xilsaaray uba dafiray in magacaasi jiro. Ta kaloo jirtaa waxaa weeye xilligan Somaliland hidaaba heshiis capacity-ga intaa leeg ay gelayso ma aha xilli Somaliland, qaranka Somaliland u wada dhammaystiran yahay.
Inta keliya taa ay Somaliland ku leedahay 35, 25 waxaa lagu yidhi waxay ku baxayaan, xagna kugu qoran tahay 25 will receive baa lagu yidhi shareholding company for awarding.
10%-ka kalena wuxuu ku baxayaa value-ga. Marka inoomay micnaynin 65-ka kale xagay ku baxayaan.
Marka waxaa isweydiin leh sababta DP World heshiis loola galay, totalna loo cancel gareeyey, iyadoo shidaalku dunida ka jabay. Maanta innaga waa inagu qaali. Taasi runtii aad iyo aad bay qaranka dhabarjab ugu tahay.
Somaliland dekedeedaas oo ah il dhaqaale oo lafdhabarana, reerna male, raasna male, gobollo male, degmana male, ciidina male. Waa tuumadda Somalilandba ay quudato ee cashuurteennu ku kaban tahay, ee iminkaba cid walba si ay wuxuun uga soo gaadhaan, ku amni ka soo gaadho iyo ku si kale wax uga soo gaadhaan bay uga soo gaadhaan. Heshiiskan oo aan markii hore faahfaahin badana lahayn, haddana uu soo baxayo qabyo qoraalkiisii oo aan welina final ahayn, ummadda Somaliland xaq bay u leedahay inay dhadhamiso, dhuuxdoo la eego. Xaqna waxaan u leenahay wixii aan aynaan geyin gobonnimadeenna iyo dowladnimadeennana aan u qalmin inaynu cod aqlabiyada ku diidno inagu ummadii.
Waxaan ana ku dari lahaa in haddii ay dalka faa'iido u leedahay barnaamijkaasi, in ay dhalinyartu soo dhoweeyaan. Haddii aanay faa'iido dalka u lahayna oo aanay dani ugu jirin oo interest badani ku jiro, sida dhalinyartu ka dhawaajiyeen, runtii waxay noqon doontaa cawaaqib xumo.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.